Markaasuu kusoo kala jeestay gabadhii, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, hadii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horey uu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd. Marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri. Soo ma ahan soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma? Saas bay u tiiray gabadhii weli, xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa kaga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Labadiina wada?
Haa, labadeena wada socono.
Kadibna waa idin fiiri gabadha inay maanta noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa maraayay oo dada ama baabuura maxaa arkaysa?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay. Gaariga aniga leerka waa noo dansanaa. Meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaraya adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Adeer Maxamed, hadda waxaad na geysay
Meeshii aan gabadhii
meesha aad na geysay waa meeshii aad gabadha Oo ku casheyseen.
aan ku casheynay. Aan ku casheynay.
Waa meeshaad ku ceejiseen.
Aan ku dilnay, haa.
Halkanna waa meesha meydkeeda keentay.
Meesha meydkeeda aan ku marin.
gaari ku
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay.